Arrintani irar hadda la hor istaagi karo oo la moral jabin karo, wax kastoo la isku dayo, xog kastoo la isku dayo, ma uu shaqaynayo. Muuse Biixi na kulley anigu wax wanaagsan ka filimayo, sababtoo dee taariikh buu u leeyahay dadkaana dee inuu barakicin iyo dil iyo waataa dhegaysanaysaan shiikhii Boorame ka hadlayo, 764 qof ayuu 16 saacadood ku dilay Boorame. Marka Laascaanana u niximayo, laakiin qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ha jooge damiirku wuxuu farayaa in dadkaasi la difaaco, afar lagu difaaco, adina cidda awoodda ku difaacdo.
Inaan u yeero microfonkan aan siiyo Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, oo isaguna inugu soo biiray. Waxaan rabaa Dr. Cabdiweli inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka oo ku saabsan arrimaha Laascaanood, hadday tahay aragtidaada ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay ee khasaaraha badan keenay, burburka hantiyeed iyo kan bulsheed iyo kan shacab, iyo sidoo kale dabcan go'aamadii halkaasi lagaga dhawaaqay ama baaqii Laascaanood.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa arrinta Laascaanood iyo siyaasiyiinta qaar siday ugu hadleen, ay ugu falceliyeen iyo waxyaabaha ka dhashay dagaalada halkaasi ka socday. Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo. Soo dhawaada asxaabta, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysayna waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ii laagalay si dad badan ugu gaaro. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, siiba u dunduleela arrimaha Soomaaliya, ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay arrintan iyo cidda qaladka iska leh iyo cidda qaadi doonto hadhowdii dhibaatada ka dhalata dagaaladaasi. Ayaan rabaa inaan muuqaal ay kaga hadlayaan siyaasiyiinta ayaan rabaa inaad marka hore ila daawataan. Adiguse dhegeystow, maxay kula tahay? Fikirkaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Bal marka hore ila daawo muuqaalka.
Arrintani irar hadda la hor istaagi karo oo la moral jabin karo, wax kastoo la isku dayo, xog kastoo la isku dayo, ma uu shaqaynayo. Muuse Biixi na kulley anigu wax wanaagsan ka filimayo, sababtoo dee taariikh buu u leeyahay dadkaana dee inuu barakicin iyo dil iyo waataa dhegaysanaysaan shiikhii Boorame ka hadlayo, 764 qof ayuu 16 saacadood ku dilay Boorame. Marka Laascaanana u niximayo, laakiin qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ha jooge damiirku wuxuu farayaa in dadkaasi la difaaco, afar lagu difaaco, adina cidda awoodda ku difaacdo.
Inaan u yeero microfonkan aan siiyo Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, oo isaguna inugu soo biiray. Waxaan rabaa Dr. Cabdiweli inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka oo ku saabsan arrimaha Laascaanood, hadday tahay aragtidaada ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay ee khasaaraha badan keenay, burburka hantiyeed iyo kan bulsheed iyo kan shacab, iyo sidoo kale dabcan go'aamadii halkaasi lagaga dhawaaqay ama baaqii Laascaanood ka soo baxay ee kolkan warbaahinta iyo dabcan aad ku aragtay amase si gaara uba heli kartid. Marka waa maxay labadaada aragtiyood ee ku kala aadan dagaalka Dr. Cabdiweli ee halkaasi ka soconaya iyo dabcan go'aankan kale ee isagana odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, dhalinyaradii iyo culimadii halkaasi ku shirayey maalmaha badan ay soo saareen? Soo dhawow doctore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Odayaasha kale oo meesha ku jira dhammaantood waa salaamaya.
Dr. Cabdiweli kuma maqlo. Ra'iisul wasaare kuma maqlo.
May maqlaysaa ya?
Waan ku maqalnaa, waan ku maqalnaa.
Waa maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Okay, ku soco.
Saacadta Waan ku maqalnaa.
Aniga cilad baa daba ku soco doctor.
Aad baan u salaamayaa odayaasha kalena dhammaantood. Odayaal waaweyn baa meesha ku jira ii muuqda iyo dadka kale oo dhegeysan.
Anigu runtii ra'iisul wasaaraha ma maqlo, idinku ma maqlaysaan?
Waa maqlaynaa Xaashi.
Annagu waan maqalnaa, annagu waan maqalnaa. Aduu ka deg marka ma garanayo Annagu waan maqalnaa.
Okay.
Hay.
Okay. Anigu Okay, maya, haddaan kuma degi karo
Deg markaa soo noqo.
Codkana waa ku dheeraysanaya haddii loo baahdo, waa ku dheeraysanaya.
waayahay Bal ku soco doctore. Dabcan ma maqlayo hadalkiisa
Anaa kuu sheegi doona, anaa kuu sheegi doona markuu dhamaado.
Wareedha, si fiican baan u maqalnaa doctoorka.
hadalkiisa waxba kama maqlo, in yar kama maqlo.
Adigu ba taada sax un, adiga waan maqalnaa, si fiican baan u maqalnaa.
Haa, waa shida maalmahan oo dhan dhacaysa wey.
Hay.
Ku soco, ku soco ra'iisul wasaare.
Waxaan waa doctore, hold on. Ra'iisul wasaare u kaadi, waa inaan hadalkaaga maqlaan rajaynaya. Aan dib baan kuu soo saarayaa, co-host baan kaa dhigayaa.
Co-host ka dhig.
Sug, co-hostigaas aqbal.
Co-host ka dhig.
Halo.
Annagu waan ku maqalnaa, halow baan ku leenahay.
Haa, co-host baa lagaa dhigayaa ra'iisul wasaare, co-hostiga qabso.
Waa ku maqlaynaa.
Co-hostiga qabso. Mar kale aqbal.
Ka hoos waxay ku yaalla.
Message buu kuusoo dirayaa, qabso markaa.
Ya.
Fariin buu kuusoo dirayaa ee qabso.
Speakerkaan ka saaraya, sug.
Hadda maqlaysaan ra'iisul wasaare?
Adaan ku maqlaa.
Adaan ku maqalna hadda. Aha, hadal Cabdiweli, hadal.
Si aan ka hoosta ka dhigo marka. Soo qabso ra'iisul haddaba adoo ka hoostiya.
Waa kaas soo.
Waan kuusoo ka hoosti waan kaa dhigay.
Hoosta weli waa Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdi waa sheekh weeyaan.
Maya, mid kalaa loo diray.
Soo qabso.
Salebaan in adeer xal kale u hel arrintan.
Waa helay hadda, waa helay. Hadduu soo qabsay. Ra'iisul wasaare, haddaan ku maqlanaa. Ma si wacan ma maqlaysan ra'iisul wasaare? Waa maqlaya.
Annagu ma maqlo.
Anu ma maqlaana.
Waa
Adiga unbaa lagu maqlaya.
Hello.
Ma maqlaysaa?
Haddaa la maqlayaa.
Ha, ku soco.
Anu kulli ma maqla isaga, laakiin iska wada.
Hello, hello.
Waa ku maqlaya, ma maqlaysaa ra'iisul wasaare?
Aye. Ah.
Waan ku maqlaya, adu may maqlaysaan?
Ha, sama ku maqlana, ku soco.
Ha ha ha, soco soco, hadda horay soco.
Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin odayaal. Waana ku mahadsan tahay martiqaadka. Dabcan laba arrimood baad iga wareysatay. Mid waa dagaalka. Waa nasiib darro, aad baan uga xumahay. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Allah boogadayo. Waa nasiib darro in dad masaakiin ah oo shacab ah oo aan hubaysnayn oo magaaladoodii dhulkoodii jooga in yani dhibaatada la gaarsiiyo, oo hadda arrintu ka hadlaya Sheekh Cabdi Xirso ka hadlaya oo ahayd dad iyo qoys dhan oo 7 qof ahoo iyo hooyadood, yani cuqubadaasi kolley meel ma dhacayso, meel maaragtay meel la'aan ma dhacayso, oo dee Ilaahayna waa u jeedaayo dulmiga inuu Ilaahay taageerayo u malaynmayo. Dabcan nidaamkan goonigosadka ahi anigu weligeyna waan garanayay oo anuhay yani fikirkaygu wuu iska caddaa. Kolley wuxuu ahaa nidaam aan sax ahayn oo nidaam faasida iyo wuxuu ahaa ma taqaannaa faashil ah oo aan yani hirgeli karin, Soomaalina aan ka suurtoobin. Haddana waxaa moodaa inuu isu bedelo nidaam faasid ah oo dee dadkii dhibaataynayo oo dee Laascaana keliya maahane waxyaabihii Hargeysa ka dhacay oo lagu sameynayay Burco aad maqlayseen. Shalay Ceel Afweyn baa dad ka mudaharaadayeen. Marka dabcan fikirkani fikir guulaysanaya maaha. Dadka Laascaanoodna ultimately ayaga ayaa ay guushu ku dambaynaysaa iyo inay waxa ay rabaan iyagu ay helaan. Sheekh Cabdi Xirsi baa ka hadlay oo ah iyagu dadkani midnibay u dagaalamayaan, calankaas buluuga ay harsanayaan. Taariikh ahaanna waa u leeyihiin dee dadkani Daraawiish bay ka soo jeedaan, dad historygaas iyo taariikhdaas fiican la weeye. Haddana tii bay ku taagan yihiin Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo iyo midnimo. Waana wax waajib runtii cid walboo Soomaaliya oo saaran oo Soomaalinimadu ay ka dhab tahay inuu u hiliyo yani barnaamijkaasi Soomaalinimada in lagu taageero ayay mudan yihiin, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto shacabweynaha Soomaaliyeed. Laakiin runtii anaga waxaa iiga muuqata markaan arko odayaasha siyaasiyiinta oo Twitteriska, maxaa la yidhahdaa, Twitterada diraya, ama ha noqoto bayaanadii la soo saarayey odayaashii ku saxiixnaa oo tirada badnaa oo Soomaaliya dhan ahaa, waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed 90% aan ka ahayn dee niman goonigoosadku in ay runtii dadka la jiraan, niyadooda ay la jirto, qalbigoodu la jiro. Taas ayaana guulaysanaysa ayaa anigu runtii is leeyahay. Waan ku dhaliilayaa runtii dowladda federaalka ah weli arrintaas inaysan ka hadlin, oo waxyaabo kale oo Runtii aan muhiim ahayn wax ka muhiimsan midnimada Soomaaliya iyo dalka in la isku hayo, dadkana sharaftooda iyo karaamadooda iyo naftooda iyo maalkoodana la ilaaliyo. Wax ka weyn oo dowladda, yani the number one principle of functions of government waxa weeye to protect yani the life and the liberty of the individuals, dadka in yani la ilaaliyo weeye. Taa ayayna moodaa inay gabtay. Dabcan military ahaan ma gaartaan is leeyahay, laakiin xataa dowladdu morally in ay mowqifkeeda caddayso waa lagama maarmaan. Waana rajaynayaa in aysan saas ku sii eeganine ay mar dhow mowqifkeeda ay si cad ay u sheegto. Waan rajaynayna insha Allah. Yani
Ra'iisul wasaaraha waxaan umaleeyaa gudaha u soo galay.
Hello, hello.
Ku soco ra'iisul wasaaraha, ku maqlana, ku soco.
Tan ku saabsan war-saxaafadoodka ay soo saareen iyo statementka ay soo saareenna, dabcan way caddeeyeen mowqifkooda. Waa mowqif awalba la ogaa, ayadoon bay sii taakidiyeen oo ay qaateen. Waxay rabaan inaysan ka mid noqon maamul, aysan ka mid noqon, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, laakiin dowladdaas federaalka iyo calanka buluuga ay hoos harsadaan oo ay noqdaan entity gaarkeeda u taagan oo hoos timaada dowladda federaalka, dastuurkaana u ogol sida uu walaalkayba uu xusay. Sababtoo ah yani ma ogtahay dowladnimadu waa social contract. Social contractkaas ayaa u ogolaanaya ama waa waxa weye heshiis bulsho ayaa u ogolaanaya, siinayana self determinationkooda iyo meesha ay rabaan inay ku biiraan. Wayna caddeeyeen, wayna ku saxsan yihiin baan is leeyahay. Laba daraalle runtii dadkani for the last 30 years waxaa lagu sameeyey marginalization. Anugu siyaasiyiintan ka mid ahaa, ma responsibilitygaasi ka dhuuman mayo. Madaxweyne Puntlandna waan ahaa 5 sano, ka dhuuman mayo yani responsibilityga. Waan isku daynay, waxaa la yidhi waa disputed territory, waa la isku haystaa, UN ma tegi karto, gaala ma tegi karto. Yani marka waxaa laga dhigay see dad la isugu haysan karaa? Dadku qof la isku haysan karaa ma jiro, ma ogtahay? Yani how what does that mean? I can never understand, ma ogtahay? Ma fahmi karo. Dadku dhul bay leeyihiin, cidda wax taraysaa dhulkooda inay ku tartaa la rabaa. Marka xataa dhaqaal ahaan iyo horumar ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo caafimaad ahaan iyo horumar, yani waddanka dhan baaba iska shidaysnaa, laakiin even relatively to the other Somalis waxaa moodaa in ay yani ahaayeen dad marginalized oo la marginalize gareeyey oo wax gaaraya oo badanba aysan jirinin. Marka inay marka ayagu maamul yeeshaan oo ay dadkooda wax taraan oo ay caafimaadkooda samaystaan oo waxbarashadooda ay hagaagsadaan oo horumarkooda mataqaana sida Soomaalida kaleba ay u higsanayso oo ay u samaysanayso ay u samaystaan, dee xaq bay u leeyihiin. Marka waana in lagu taageero. Marka waxaan is leeyahay sida hore loo yiri, dee yani u malayn mayo arrintani irar hadda la hor istaagi karo oo la moral jabin karo. Wax kastoo la isku dayo, xog kastoo la isku dayay, ma uu shaqaynayo. Muuse Biixi na kulley anigu wax wanaagsan ka filimayo, sababtoo dee taariikh buu u leeyahay dadkaana dee inuu barakicin iyo dil iyo waata dhegaysanaysaan shiikhii Boorama ka hadlayay, 764 qof ayuu 16 saacadood ku dilay Boorame. Marka Laascaanana u nixi mayo, laakiin qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ha jooge damiirku wuxuu farayaa in dadkaasi la difaaco, afal lagu difaaco, adina cidda awoodda ay ku difaacdo.
Hadalka uu yiri oo ahaa anigu responsibilitygayga ka carari mayo, runtii waa golden statement. Responsibilitygayga ka carari mayo siyaasina yidhaahda isagaa noogu horreeya. Aad baa umahadsanta.
Doctore, waa yahay Cabdiweli.
Dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose ku soo cabir. Intaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.